Xogihii ugu dambeeyay dowlad deegaanka Soomaalida oo xuduudii ka xiratay Somaliland iyo wasiir Koore oo lagu arkay isagoo baxsad ah magaalada Jigjiga. Warar dheeraad ah oo laga helayo Muuse Biixi Cabdi oo ku jahwareersan halka uu ka bilaabayo duulaan uu doonayo in rogaal celis ahaan uu ugu qabsado dhulka SSC ay qabsatay Jimcihii aynu kasoo gudubnay. Muuse xilligan hub uu ku dagaalamo iyo ciidan ma heli karaa? Waa su'aal kale oo taagan oo dadku ay isweydiinayaan. Warbaahinta Madasha Online ayaad kaga boganaysaa. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso barteena Madasha Online, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Warbaahinta Madasha Online had iyo goorba waxay kuusoo gudbinaysaa xogo xaqiiqda ku salaysan oo gudaha dalka iyo dibaddaba quseeya. Iminkaba tag barta aynu ku leenahay Facebooka oo like iyo follow nagu sharaf. 38,000 oo qof ayaa halkaasi saaxiib nagula ah. Sidoo kale baraha YouTube-ka ayaad naga soo raaci kartaa. Wararka soo baxaya waxay sheegayaan in dowlad deegaanka Soomaalida ay gebi ahaanba irdaha u laabeen xadkii ay la wadaagayeen dhinaca Somaliland, xilli Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi dhowaan uu codsaday in ay ku caawiyaan taageero militari oo dib uu ugu qabsado dhulka SSC. Wararka ayaa tilmaamaya dad goobjoogayaal ahna ay u sheegeen warbaahinta Madasha Online in ciidamo badan oo liyu booliis lagu arkay dhinaca xuduudda, islamarkaana ay joojiyeen isu socodka dadka iyo gaadiidka, taasi oo micnaheedu ay tahay in xuduudda la xiray. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa bilo ka hor si la yaab leh uga hadlay dagaalka magaalada Laascaanood, waxaana laga yaabaa warbixintaasi inaad ku aragtay warbaahinta oo Madasha Online qayb ay ka tahay. Waxa uu yidhi xitaa dad ka soo duulaan tagay Jigjiga ayaa ka qayb qaadanaya dagaalka Laascaanood, oo Laascaanood waxaan kula dagaalamaynaa Daarood oo idil, taasi oo si weyn uu uga carooday xilligaasi madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cagjar. Mr Cagjar ayaa xilligaasi waxa uu sheegay in nafis uu ka raadinayo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi tallaabadaasi, laakiin wax micnaha aysan soo kordhinin. Haddaba waxaa muuqata haddii Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu waayo taageerada dowlad deegaanka Soomaalida inaysan u fududeen dagaal uu xilligan la galo dowladda Khaatumo oo dhulkeeda iyo xuduudaheeda sugatay, islamarkaana si weyn ugu baraarugsan in aan mar dambe loo ogolaanin Somaliland iyo cid ku socota in magacooda ay soo galaan dhulka SSC. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa la fahamsan yahay inuu aad ugu jahwareersan yahay halka uu ka bilaabayo dagaal uu xilligan ku qaado dhinaca Somaliland. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, wararka Madasha Online soo gaaraya waxa ay sheegayaan in madaxweynaha uu seexan la'yahay tan iyo markii ciidamadiisa inta ugu badan iyo saraakiishiisa gacanta ay ku dhigeen ciidamada SSC, hub badan laga furtay, islamarkaana dhulkii ugu dambeeyey ee xuduudooda ay qabsadeen ciidamada SSC oo 9kii bilood aynu kasoo gudubnay hoggaankoodu ay si toosa ugu dhawaaqayeen in Muuse Biixi Cabdi ciidamadiisa uu kala baxo halkan, hase ahaatee Muuse uu diidanaa. Warar kale ayaa waxay sheegayaan in Muuse Biixi Cabdi uu xitaa ku guuldaraystay in ganacsatada isaga ku beesha ah uu ka soo qaato dhaqaale aad u tiro badan, kadibna uu kusoo iibsado hub deg deg ah, kadibna uu dagaal ku galo. Marka la fiiriyo halka ay gaarsiisan tahay guud ahaanba dhaqdhaqaaqa madaxweynaha Somaliland ee dagaal mar kale ka dhaca dhinaca dhulka SSC aad bay u xoogaysan tahay, laakiin dhinaca kale dadka ayaa waxay ka fakarayaan halkee ayuu ciidan ka keeni doonaa, maadaama furmaha hadda ku furan dhinaca Oog oo keliya aysan ahayn oo xitaa Gacan Libaax ay shaqadoodii sii wataan. Jabhadda Gacan Libaax ayaa tan iyo markii laga soo saaray ciidamada Somaliland dhulka SSC waxay laba jibaareen dhaqdhaqaaqooda, waxayna qabsadeen agagaarka Buurta Sheekh iyaga oo doonaya inay xanibaan baabuurta isugu gudubta Hargeysa iyo Burco. Sidoo kale buuraha Gacan Libaax ayay dhaqdhaqaaqyo ka wadaan, mararka qaarna Saaxil ayay yimaadaan, halkaasi oo ay ka kala eryaan ciidamada Somaliland ka mushaar qaata ee deegaankaasi in muddo ah ku sugnaa. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi dadka ka soo horjeeda aragtidiisa siyaasadeed waxay ku cabirayaan shaqsi aad iyo aad isla weyn, islamarkaana talo aan ka qaybgelin dadka mudan, taasi oo keentay ayay leeyihiin in Somaliland ay ku fashilanto furmaha dagaalka, siyaasadda, arrimaha dhaqaalaha iyo in caalamka ay la macaamisho si la mid ah markii xafiiska uu imaanayay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi Somaliland halka ay taagnayd. Sida Madasha Online hore aad uga daawateen 30kii sano aynu kasoo gudubnay oo Somaliland ay ku doodayeen dadkeeda iyo dowladdeedaba in ay yihiin dowlad ka madax bannaan.
Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Hadda waxaa muuqata in Somaliland ay kusoo biyo shubatay Oog ayaan ka tallaabaynaa iyo buuraha Garxajis ayaan ugu galaynaa iyo waxyaabo la mid ah, iyadoo lasoo laablaabay guud ahaanba boggii aqoonsi u raadiska dowladnimadooda. Marka la fiiriyo dadka istaraatiijiyadaha siyaasadeed aadka ugu takhasusay, waxay rumaysan yihiin haddii Muuse Biixi Cabdi uu gacanta kusii hayo maamulka Somaliland in maamulkan dhibaato badan uu darsi doono, islamarkaana dagaalo qabiil uu cagaha lasii geli doono, iyadoo beelaha qaar ay caddeeyeen in fashilka ka dhacay furmaha dagaalka uu mas-uul ka yahay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, cid la wadaagtaana aysan jirin, maadaama horey uu uga diiday wixii waanwaan ahaa ee ay soo jeediyeen odayaasha dhaqanka, culamaa udiinka iyo siyaasiyiin badan oo deegaanada Somaliland ka soo jeeda oo ugu baaqay Muuse Biixi Cabdi in dagaal uusan waxba ku raadin ee nabad uu wax ku raadiyo. Reer SSC ayaa isku tashaday islamarkaana tilmaamay hubkii ay ka qabsadeen Somaliland inay diyaar u yihiin in dadkooda iyo deegaankooda ay ku difaacaan, islamarkaana waxay wacad ku mareen haddii hal baalooto looga soo rido dhinaca Oog in ciidamadoodu ay fasaxan yihiin oo ilaa Hargeysa inay tagaan ay fasax u yihiin. Warbaahinta Madasha Online ayaad naga daawanaysaa daawadayaal. Waxaan kaa codsanayaa bogga aynu ku leenahay Facebook inaad iminkaba booqato haddii aad isticmaasho baraha internetka, gaar ahaan Facebooka. Qaybta saadka ku qor Madasha Online, kadibna halkaasi waxaad ka arki doontaa beejkeena oo ay soo raaceen ama saaxiib nagula yihiin 38,000 oo qof. Adiguna kumanaankaas qof inaad qayb ka noqoto ayaan rajaynaynaa. Warbaahinta Madasha Online waa warbaahin madax bannaan oo dhexdhexaada, kuuna soo jeedinaysa xogo xaqiiqda ku salaysan oo u adeegaya midnimada Soomaali weyn iyo in gebi ahaanba Soomaali weyn ay noqoto mid israacda, lala dagaalamo argagixisada iyo qabyaaladda iyo cid kasta oo Soomaali kala fogeynaysa. Madasha Online ka dhigo saaxiibka koowaad ee xaqiiqda aad la xiganayso. Sidoo kale baraha YouTube-ka ayaad naga soo raaci kartaa, halkaas oo aan kula sii wadaagi doono saaxiibadeena muuqaalada aynu ku baahino isla barteena Facebooka. Madasha Online ka dhigo wehelkaaga. Dhinaca kale, wasiir Koore oo baxsad ah ayaa warbaahinta Madasha Online ay ogaatay in lagu arkay hotel lagu magacaabo Laamo oo ku yaala magaalada Jigjiga ee caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida. Wasiir Koore ayaa ka mid ah dadka culayska badan la kulmay tan iyo markii ciidamada Somaliland ay kusoo jabeen furmaha dagaalka Gooja Cadde. Sidaa daraaddeed lama oga si la mid ah sidii taliyihii booliiska Somaliland uu Hindiya u aaday in isaguna uu uga baxay dhulka Somaliland uuna raadinayo meel uu ku nafiso. Dad badan oo kula talinayay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi xaaladda dagaalka magaalada Laascaanood iyo duleedkeeda ayaa hadda isbeddel xooggan wajahaya. Intooda badanna waxay ka shalaynayaan in Muuse Biixi Cabdi ay kula taliyeen dagaal iyaga oo nabad arki kara. Hase ahaatee qaar badan oo ka mid ah dadka kula talinayay dagaalka waxay ka soo jeedaan dhulka SSC oo maanta reerkooda ayay baxsad ka yihiin. Madasha Online ayaad ka daawanaysay muuqaalkan, la sii wadaag asxaabtaada kale. Mahadsanid.